Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaa loo socdaa meel loo socdaa aniga Maandeeq, insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiinaba. Guys, waan salaam dhammaantiin, soo dhawaada. Maanta waxaa uu imaaday walaalkeyga Maxamed. Waa aragteen in badan videoyaalkiis TikTok waa iga hor imaaday. Marka maanta haddana asaa soo booqday. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaa usoo duceysiin. Si arkeysiin, waa kana wejigiisa sidoo noqday. Iyo Maxamed, see tahay? Fiicantido? Ilaah ku caafiyo. Amiin. Nin walba wixii maaragta soo gaaray xag Alle ka qoran tahay. Adi markaa meesha ku shubaysa isdheheen waxaana kusoo gaaraa ma?
Soo faraxsanahay qorshe allahay.
Sax, alxamdulilah. Waa kana adduunka saas waaye ya. Shaqaa ka imaaday?
Shaqaa ka imaada walaa, isla markaas qabaysan roodiyara iska cun. Howshaan iska galin. Subxaan Allah. Sababta hoos u fiiri ilaah baa ka sabaa wixii qoran waa qadar.
Wixii waa kuu qornaa. Alxamdulilah, ilaah ku caafiyo.
Iskeen maaragtay.
Alxamdulilah. Indhaha aragtidaasee waay?
Aragtida waxay indhaha waa fiiri karaa.
Haye.
Shucaac.
Beriyaa isbitaalka lagu geeyey mano?
Maya.
Hey.
Beri hadda wejiga maanta soo dhaqay mana. Jimcada wejiga ii dhaqaya. So Talaadada indhaha marka fiirina insha Allah. Alxamdulilah, idinkana maaragtay booqashaalkiina iyo saantiina Ilaahay soo Ilaahay.
Insha Allah, insha Allah, isku leenahay walaalkee.
Ilaahay shaqadeeda.
Dad walaalayaal oo hal meel wada joogno ma hadan ceesho milix eh. Marka Ilaah
Inuu shaqadeeda tago insha Allah.
Ilaah idinkiis insha Allah. Buu anagana ku ducaynaynaa. Asxaabta ku daawanaysa maxaa ka codsanaysaa, Maxamed?
Waxba kas xanuunsan yahay, duca maaragtay.
Insha Allah.
Waxaa ka fursad ana keligeyga maahan iyo qof walba xanuunsan oo muslim ah, waxbaa iskaga duceeya. Yaa Rab, Ilaahay caafimaad Ilaaha siiyo maaragtay, insha Allah yaa Rab.
Insha Allah buu Ilaahay caafimaad dhammaanteen. Inta muslim oo xanuunsan Ilaahay caafiya. Si arkoosin waa kana aboowe yaa maxaa la dhahaa ee kale.
Maya, marka waxaa waaye qadarta Ilaahay mararka qaarkooda waa kaa weyn tahay, waa ogtahay. Yani alxamdulilah, Allah ma fahamtay. Adiga waxaa waaye qorshaa leedahay, Ilaahayna qorshaas leeyahay. Mar walbana waxaa la lahaa the best, yani oo qorshaha ugu wanaagsan waa qorshaha Ilaahay, ma fahamtay. Hase hadda macnaha meeshaas aa ujeedid adna, yani saliid maa lagu shubi, waxaa lagu shubi waa iska xirmaa.
Waa xirma, haa.
Waa xirmaa. Wuxuu isdahay marka like kaloriinkan soo gado meeshaas ku shubo oo macnaha fakab kuu naqdaa.
Kalooriin kalooriinkeena caadiga aan ku dhaqan guriga maaha.
Ma aha, waxaa waaye midka oo yani caashidada waay, asigaa kala awood badan. Walaalkiisa weydiin hadda cunug eedada oo ilma eedda ay yihiin, wuxuu dhahay meeshaas maxaa ugu fiican lagu shubi karaa ee kaas ku shub waay. Kiyaas doonay enjoy waa furay, saas ugu shubi, markaas ku shubi. Marka isla markii haddana daboolka godka uu ahay saas oo kala furay. Marka maxaa sheegaya marka asoo meeshan waxaa waaye sanduuqa hoostiisa, ogtahay, madaxiisaas ugu jirino, saas ugu jiri, fish ishii iyo wejigii waa kasafrigaas. Marka alxamdulilah, waxaa waaye enjoy waaye, ma fahamtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu intaas uga simo. Dadyaal fara badan aa jiro dhibaatooyin fara badan oo yani oo iskaga dhacayaan oo adduunyada ma lasoo koobi karo. Qofba qofaa ku liita oo ka liita, qofba qofaa ka daran, ma fahamtay. Meeqa xabad lagu dhufanooyaa, meeqa lugta laga joogo, dadaa keliya xanuunsan. Marka Allah subxaana watacaala waxaa ugu baryaynaa cid walba oo enjoyaalka oo idin meeshan ku wada jira, cid walba oo xanuunsan, hataa way kamid yihiin dadka xanuunsan ayagoon daawanaya, hataa inuu Ilaahay caafimaad sariica uga siiyo. Qof walba muraad lehna inuu Ilaahay muraadku sahlo. Qof walba oo enjoy ahna inuu Ilaahay enjoy uu hore ugu sii dhigo, ma fahamtay.
Amiin, insha Allah.
Yacni adig markii kuugu horeysay miyaa adnaa macnaa qof oo laakiin caashita guduud guduud oo aragtay?
Wallaahi billahi talaa markaa kuu soo galay ciidankaa isku celin waayo macnaha.
Hadda waa aragti macnaha waa yani wax yar waa fadhin waaya hadaa maanta waa dareemaysa ma isla markii hadda qolkaas baxday macnaha xanuun zaa'id ah.
Zaid ah, joos isku xanuuni waayo koo mar le wax meel kaa dhaawacantay ama ku xafxafay macdalaa sida xabadka hataa waxaad gaarin ma.
Xabadka daa waxaa ka gaaray.
Gacanta,
Gacanta xitaa waxaa ka gaaray macnaha maasha Allah meel yani.
Soo dhawo imaan.
Imaanta waa kana asiga.
Xisaabi imaan dhulko iska ahaay.
Dhudar si naqdi hadda.
Wallahi taagnaa maanta waxaa waa Safarkiis qofka markuu xanuunsan yahay soo booqsi niyaddaada dhismayso.
Isku leeyahay.
Waaba ku sugaa horta inaa imaanaysid asataa waa ogaay. Astaadna waa imaanay udaa maasha Allah maanta waa kanaay.
Teni maxaa aan walaalyahay.
Ayadoo ogeyn ah haddana maanta Ilaahay markiis waa kanaa.
Hal mar aan kusoo wacay aan gurigee waay maaha waa soo baxa waa soo koray.
Haweenkii dhan la soo jeedaa saan baad isku gediyo ismarkaan indhahay saan isku gediyo indhahay waxaan kaa indhahaas la isu arkayn ama wax meesha yaala dadkaas ka dhahaa because intii bararsan tahay gudihiina maqaarkii celin wixii celiyay dhan male haddii jigla haddii lasii biso haddii ku hataa murugtaas iyo wixii dhan alxamdulilah xoogaa wixii qornaa laay cid wax ka qaban karto Ilaahay ma jirto. Alxamdulilah wixii ku dhici ku dhaceen wallahi ma aamineen. Ani aashata horta aqoon zaad ma lahayn laakiin asaa dhihi jiray imaan qof Maleeshiyaana aashata lagu sheegay imaan qof Maleeshiyaana saan wajiga waa iga naxiyaal ama waxaan dhaho aashatadan ma kugu kala mutaa ani youtuber ajinaa guriga guriga.
Waa jiifoona le wax.
Asiina magaaladiisa ku jiraa.
Male wallaahi bilaahi.
Asiina magaaladiisa ku jiraa waa kana asigila iga sheekeyn jiri maantana waa kana asigii.
Waa qornay, waa qornay.
Waa qornaa walaa alxamdulilah waxaa waaye dadka ducadoodas ba hata intaanayta isku soo gaaray sababta waxaa maqaartii gudaha ma gelin jiraan soo sheegay maleeya gudaha ma gelin indhihiina waxa waa hadda Ilaahay markiisa waxaa dhacay maqaarka oo indhaha maaragta qofka biniaadamka maqaarka oo indhaha kama korka oo indhaha aan dilaacay sawiryaal badan xitaa dhakhtarka ina tusinaa jiro.
Maqaarkii ugu horeeyay.
Waxaa waa alxamdulilah laakiin waxay dhaheen daawooyin badan siiya daawooyinka aan saan waa xanuunsan daawooyinka aan soo tusinaa waa iska xanuunsaa paracetamol la siiya paracetamol la siiyaa. Waxaa waa laba shaqo waa indhihii iyo wejigii.
Iyo wejigii, haa.
Laba waa Isbitaalkii maanta keligiis laba shaqa ka socota alxamdulilah.
Jirkii, haa.
Waxaa waa shaqada wax ka muhiimsan caafimaadkiisa waaye markaasina soo duceeyay insha Allah. Adigana waxaa waa adii maandeeq iyo dhammaan asxaabta kaleetana insha Allah waxa waaye Ilaahay ducadiina miisaantiina Ilaahay maaragta waxa uu caafimaad ka dhigo asina dembi dhaaf oo tahay hataa maaragta waxaa waa qof gurigiis waa iska imaan salaadiisa dukaa ama games dheela ama films iska daawo.
Insha Allah. Iska afka.
Haa, waa iska reer social media iska ahaan haa, reer social media
Ma aha. Asalkii walaalkada YouTube u furnaa miya?
May waa furta laakiin shaqa laba shaqo ma isku keeni karo laba shaqo ma isku keeni karo waa iska dhaafay bas. Marka alxamdulilah waxaa waxay ku dhacday waa ku tahay idinkana soo duceeya asxaabta.
Insha Allah.
Adna aad iyo aad waa mahadsantahay.
Maya, waa isku leenahay,
Waxaa waa qof walba uu imaado waa weydiiyahay maanta qofkaas ay imaado ku farxaas Farxaas alxamdulilah waxaa waa qofka markii wejiga waxaas arkaa waxaas dadka wada nacayaan isdhahaya moogtahay walaa dad badan isdhaha tahay wejiga nacay qofkii qofkiis wejiga bedel dadka waxaa waa aragti dareemaya.
Sax. Maya. Maya, Maya, soo hela caafimaad waa Intaas bada Ilaahay uu sameey alxamdulilah.
Insha Allah. Alxamdulilah.
Dhima Ilaahay
Hooyada xanuunka wax igu sii zaa'idina hadalka iyo markii sidaa imaa intiyaa madooya imaan aaw miyaa horteeda taagan alxamdulilah laakiin waxaa waaye.
Hadalada. Ay, insha Allah waa laga baxa wixii qornaa waa ku dhacay haddana caafimaada u rajeyneynaa asxaabta dhammaantood insha Allah soo duceeye walaalkeena yahay ilaahay adina garabkaa aqribo in time wixii anagan garabna garabtidna diyaara kuunahay insha Allah.
Geesaha hadda haddii markaa soo dhacdhacayo. Okay, meeshaas xanuun markaa day paracetamol ku siiyaayo.
Qur'aanku akhri, qur'aanku akhri, risan akhri le culamo waaye.
Culamaa tahay qur-aanku akhri.
Bacdan ku jiro. Bacda tuutanka.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Hee, mugdiga maxaa waaye?
Abu adiga waay ana mugnahay.
Macquul maahane, adi inta mar adno. Bismillah.
Allahu akbar. Maasha Allah, tabaarak Allah, isku dhar waaye lamaanaha. Maanta waxaa sharaf
Musteeri xusaa qoftaan.
Waxaa sharaf ii eh maanta.
Ani Ani mimi muuqaal isu sameynayna.
Waxaa sharaf ii eh lamaanaha, maasha Allah, tabaarak Allah.
Garangari.
Anaga waxaa had salaantii waxaan ka imaanay iimaan walaalkiisa.
Adoo i aragto fusteeri waa waaye.
Maya, maasha Allah, ana laakiin wixii aan ku caaya, laakiin hadda waa ka wadataa. Haa, hadda waa kuu fadhidaa. May, waa kuu fadhidaa, ade waxaana waa kula hadlay.
Gabadhaan adeerkeedii adeerkii laba walaala kala dhaleen.
Waxa ogahay kaas ama mog, maasha Allah, walaalaha Canada.
Caadi iska dhig be. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan channelka walaashay.